Siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadami oo inta badan falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ayaa maruu maanta waraysi gaara siinaya telefishinka Saab waxa uu ka hadlay khilaafka wakhti xaadirkani soo kala dhex galay dowladaha Masar iyo Itoobiya iyo hanjabaadii maalintii Salaasada ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Masar, hanjabaadaasi oo salka ku haysay webiga Niilka oo ay labadaasi dal ku muransan yihiin.
Hanjabaadan Salaasadii dhaweyta uu ku dhawaaqay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi waxay u ekayd mid ka culus oo yacni aada mooddo inay dhab ka tahay hanjabaaddu Etoobiya u hanjabaayey. Wakhtigana waxa ku soo beegay kow, Etoobiya oo dhibaatooyin badani ka haystaan gudaha oo ay dagaallo sokeeye ka socdaan kilalo badan oo ka mid a. Waxaa naafeeyey oo nugul ka dhigay dagaalkii dowladda federaalku ay ku qaaday gobolka Tigrey. Etoobiya waxaa lagaga adkaaday dhinaca diblomaasiyadda oo ay Masar kaga adkaatay. Kow, waxay kaga adkaatay Afrika, Geeska Afrika iyo waddannada jaarka ah. 5 sano ka hor ilaa 7 sano ka hor Masar meelay u soo marto Etoobiya may hayn. Duruufaha iyo go'doonkay maanta Etoobiya ku jirto iyagoo ka faa'iidaysanaya way ka dhabayn karaan inay dagaal ku qaadaan Etoobiya iyo dhaamka.
Dhinaca kalena siyaasi Cabdiraxmaan Cadami waxa uu sheegay in wakhti xaadirkani dhexdhexaadin laga geli karo khilaafka labadaasi dowladood.
Waajin karaa in Etoobiya mowqifkay maanta taagan tahay ee webigan ku saabsan iyo dhaamkan ay ka soo degto, mowqifkaasoo ah webiga, biyaha webiga Niilka buluugay waa national, waa khayraad dabiiciya, cidna kama sheer kama siin karo, laygumana laha, sidaan doonana u takrifalaya. Mowqifka in Etoobiya ka soo degto oo aan suuragal ahayn xagga Masarna inay ka soo degto taariikha hore iyo heshiisyo hore oo beri hore la galay, qaybtan biyaha ku lahaa dhibicna laygama dhibi karo, dhibicna laygama qaadi karo, waana national, waana amni qawmi. Yacnii ninkii taabtaana wuxuu taabtay Masar, waxba kama ogoli anna inay halkaa ka soo degto oo labadoodu meel dhexe iskugu yimaadeen oo ka heshiiyaan, way ku khasban yihiine. Taasi waa qodob waa lagu baajin karaa
khilaafka labadaasi dowladood.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajiyo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga ha ila yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.